أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صفة الجنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bal qiyaamadii iyo raqaa'iqiyo umuuro raacayay way inoo horreeyeen oo aan ka soo baxnay. Kollay laba kitaab buu israacin doonaayo, dee waa tarkiib iyo tarhiib saa qur'aankaba aayaadkiisa markay janno iyo naar ay had iyo goor dikrigoodu iyo taas ay u wada socdaan ayuu imaamku israacin doonaa. Jannadii baan u soo horreysiiyey. Markaa jannada bal sifadeedii iyo tilmaanteedii waa kitaab guud oo dee abwaab kala duwan yeelanaya, oo can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay axaadiidiisii laga wariyey baabkaasna ah, taas buu kitaabkeedii yahay. Markaa wuxuu yihi isagoo abwaabtii gudagelaya: baabu maa jaa fii sifati shajari ljannati. Bal baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray fii sifati shajari ljanna, fii bayaani sifati shajari ljannati, dhirtaa jannada bal ama qaybo kaba mida sifada iyo tilmaanta ay leeyihiin caddaynteed wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Qaala alimaamu raximah llahu: xadahanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadahanaa Layth bnu Sacdin can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can abiihi can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaal. Waa xadiidkee labada saxiixna inoogu sugan, Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Rijaashiisna waa rijaal kitaabkeenna kuwa badan oo in badan aan soo aragnay. Wuxuu ihi markaa Abu Hureyra ayaa xadiidkan rasuulka Ilaahay ka warinayo, wuxuu ihi rasuulka Ilaahay baa annahu qaala, wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan, la shajaratan, geed baa ku sugan, geedkaasoo yasiiru uu soconayo arraakibu ku wax fuushan. Maha ruux lugaynaya, waa ruux fuushan. Bal xadiidka duruqdiisa qaarkood iyo riwaayaadka saxiixa waxaa kuba yimi aljawaad almudamara sariica weeye, faras aada loo jareeyey, loo layliyey, oo waxa weeyaan aada u degdeg badan ama u orod badan ayaa wuxuu soconayaa fii dillihaa, hadhkeeda. Waa intaa laamaheedu gaadhayaan. Dee jannada cadceedi maba jirto, ruuxa cadceed dhibta oo uu ka hadhsadaana maba jirto, laakiin dee iyadiiba haddana iftiinkeedii iyo nuurkeedii baaba kaba badan kii cadceedda. Geedkaasi inta uu gaadhayo, laamihiisu ay gaadhayaan, ayuu soconayaa 100 sanatin, 100 sannadood. Waa geed keliya jannada dhirteeda. Riwaayaadka qaarkoodna shajaratu duuba inay tahay baa kuba timi. Kolley xadiid baa taasi ay kuba yimaadeen, oo dee in xadiis wixii uu ku yimi aan kuba fasirno ayaa ka mudan iyadoo waxyaalo kale laba yidhaaho. Ee geedkaas oo geed keliya ah oo laamihiisuna ay dee masaafada dheereen la koobi karahayn, jannadii waa kaa Ilaahay yidhi carduha asamaawaatu waalard, samooyinkoo layswada baaldhigo iyo dhulkoo la isbaaldhigo ayaaba ballaadhkeedu yahay, dherarkeeduna uu kaba dheer yahay. Haddaba jannada geed saasaa kuba sugan oo naaxiyadiisa iyo hadhkiisa iyo intay laamihiisu gaadhayaan ruux markaa wax fuushan oo nasanahayni aanu 100 sannood kuba dhammaynahayn. Wa fi lbaabi can Anasin wa Abi Saciidin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun saxiix. Waa xadiid Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Xadaanaa Cabaas bnu Muxamedin iduuriyo, Hadday qolooyinka qaarkood xadiid aanan dhigan, imaka halkan xalitaan soo maray xadiidkii man axaba lilaahi wa acdaa lilaahi wa manaca lilaah ayaa nusqooyinka qaarkood halkan baabkan la keenay. Dee jannana kumuu tacalluqsanaynba, kumuu tacalluqsanayne, laakiin nusqooyinka qaarkood baa halkan kuba sugnaana. Xalay waa tii ii horreeyo aan soo marray, isagoo mar kale inoo soo celin doono, waayo iimaankiiyo wuu inoo dambeeyaa. Xadaثna Cabaas bn Muxamedin iduuriyu qaala xadaثna Cubaydullaahi bnu Muusa can Shaybana can Firaasin can Cadiyata can Abi Saciidin Alkhudriyi can اnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Kole waa dad iyagana aynu soo maray. Shaarixuna Firaas ayuu soo naqliyo oo kunyadiisa Ibnu Yaxya, Abu Yaxyana kunyadiisu ay tahay. Cibaarada taallaana waa saduuqun rubamaa wahima min asaadisa. Waa Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisii Taqriib oo uu sheegay inuu nin run badana aye, laakiin kolkol xifdigiisu aanu adkaynoo aqlaad ay kaba dhacdo. Dadka atbaacu taabiciinta siqaara taabiciin la mucaasarooday kii ugu waaweynaa atbaacu taabiciinna uu ka mid yahay. Laakiin waxaan leenahay Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisan Fatxulbaari muqadimuu leeyahay aada iyo aada u mudan uu kitaabka ka hordejiyey. Waa muqadimada cunwaankeedu yahay Hadyu Saari, dee waa ilaa sharxi Albukhaari, taas baabay tahay. Marka wixii kalaam ku yimi, waayo ninkan kutubta lixda Abuu ku wada sugan yahay, kutubta lixda Abuu ku wada sugan yahay. Marka haddii dee cid Bukhaari wariyey oo kalaam ciduun ay wax tidhi waa ku soo arooriyaa, uu tarjameeyaa. Markuu halkaa ku soo aroor fasal buu dhigtaa, waa fasalada 10-ka, waa aad bay u muhiimtana daalacashadeedu ee fusuusha muqadimada kaba mida. Marka dad kala duwan oo jamaaco aimadii ka mida ayuu ka soo naqliyaa tawhiiqiisa. Xaafid Ibnu Xajar baa soo naqliya, Hadyusaari buu kuba soo naqliya. Bal isaguna waxaan leenahay waa ninka inoo hiqaa. Cadiyana hore inuu soo maray Ibnu Sacade, laakiin xadiidka haddii la saxiix yeelay dee xadiidkaa horeba ayuu shawaahidiisii ama ayaa isagii xoogeynaya oo xadiidku taasuu saxiix ku noqonaya. Can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala fi ljannati shajaratun, waa sida lafdigaan soo maroo kale, jannada geed baa ku sugan, yasiiru uu soconayo alraakibu fii dillihaa 100 caamin laa yaqdacuhaa, aanu dhaafahaynba, goynahaynba, aanu ka gudbahaynba 100 sanood isagoo socday intay gaadhsiisan tahay. Wa qaala, waxaanuu yidhi dalika adilu lmamduud. Ee waata Suurat Alwaaqica wadillin mamduud ay inooguba timi. Marka hadhkaa aan dhammaadka lahayn ee fidsan ayaabuu yahay, waa geedkaas hadhkiisaas dee aan laga hoos baxi karahaynbe 100 sannadood ruux socday uun weliba wax fuushanaa, aadna uu markaa dee shaygaa uu fuushayo socodkiisa u badnaa aanu dhammaynayn. Xadiidkan iyadoo Bukhaari wariye, xadiidkan Abu Saciid ayaa lafdigu wuxuu ahaa lafdigaa horeen sooba naqline, laakiin maxaa la socday? Waqra'uu in shi'tum wadillin mamduud, aqriya haddaad doonta, macnaa shaahid haddaad doonaysaan Qur'aanka in xadiidkan shaahidu noqonaya oo xoogeynaya haddaad doonaysaan, dee aayaddaa aqriya wadillin mamduud, waa harhkii jannada, waa harhkaa fidsan, waa harhka aan dhammaadka lahaynba, taas wey dalika adilu lmamduud. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariib min xadiidi Abi Saciid, waa nusqooyinka qaarkood, laakiin xadiidku waa inoo saxiix baan nidhi. Cadiya xataa Ibnu Sacad Al-Cawfi ha kuba sugnaado, sababtu xadiidkan asalkiisana Bukhaari iyo way wariyeen, ka horena waa shaahidkiisii, waa xadiid noo saxiixa. Xadaثna Abu Saciidin Alashaju qaala akhbarana Ziyaad bnu Lxasan bni Alfuraati Alqazaazu can abiihi can jaddihi can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka malaa ruwaad aan inagu badnayn baa kuba sugan. Waxa weeye Abu Saciid Alashaj Cabdullahi ibnu Saciid baa la idhaha, Tirmidi maahee Bukhaari iyo Muslim iyo aimadan kale Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajaba sheekh buu yahay, waa sheekhyadii ay ku kulmayeen buu Alashaj kaba mid yahay, intaba sheekh buu u wada noqdo, waxbay ka wada wariyeen. Laakiin saddexan isdhalay Siyaad Ibnulxasan Ibnulfuraat laba sharaxa inoogu sugan oo mid wuxuu ka cabiray saduuqun yukhdicu min ataasica. Bal ninka waxaan leenahay kitaabka waa Ziyaade, kitaabkeena Tirmidi unbuu riwaayo ku leeyahay.
Laakiin aabihii Alxasan ibnu Furaato iyadna ay taallo saduuqun yahimu min asaabica ay taallo. Bal waxaan leenahay Ibnu Maciin iyo qolooyin kalena way tawhiiqiyeen. Muslim iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna waxbay ka wariyeen, laakiin Muslim xadiid keliya oo mutaabaca ah ayuu leeyahay. Amaa ninkan Alfuraat Alghazaas, Furaat ibn Abi Cabdiraxmaan, isagu waa nin hiqa ah, kutubta lixdaa ku wada sugan, taabiciinta ragga uu yaryaraana kaba mida, waa saddexdan isdhalay. Abuxaasimkana hore inuu soo maro, laba Abuxaasim baa inagu badan. Midi Sahl ibnu Sacad buu ka wariyaa, midna Abu Hurayru ka wariyaa, way kala wenyiin. Mid ka Sahl ibnu Sacad ka wariyo siqaara taabiciin oo nin zaahidana ahaa, Salamatu bnu Dinaar baa la yidhaa. Abu Hureyre ma soo gaadhin kaasi. Kan isagu Abu Hureyre ka warinayana Salmaan baa la yidhaa, haweeney reer Ashac ahayd buu ayaa xoraysay. Marka isagu waa ka wayo, waa taabici dhexo, waa kan Abu Hureyre ka warinay. Midna waa Salama, midna waa Salmaan, aad bay isugu dhow yihiinbe, laakiin dabaqadii bay ku kala tegsan yihiin iyo ciday la kulmeena u sheekhyada ahayde. Qaala wuxuu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: maa fi ljannati, jannada kuma sugna, shajaratun. Tani waa taa hore geed keliya laga warramay, waa guud ahaanba dhirteeda, ilaa wasaaquhaa min dahab, jirideeda iyo saaqeedu dahab buu ka yahay. Isagoo hadda geedkaa baxaya, geedkaa midhaala ah, geedkaa harhkala ee midhaa lehee harh kale ayaa saaqeedu haddana dahab yahay. Xadiid kasta inooguma timi weeye. Waxaa horta jirta uun jannadii waatan inoo bilaabantay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, aan weydiisanaynaa inuu ehelkeeda maca weliba saabiqiinta inaga dhigo. Taas baan Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma inaa nasaluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Waxaa kaloo jirta waxyaalo kala duwan oynu adduunyada ku naqaano ayaa jannadii laynoogu sheegay. Imika dahab baan arkaynaa, dee waxyaalo kala duwan waa taasoo caano iyo malab iyo khamro iyo webiyadeedii te ay yihiin oo kale, himaarteeda kala duwan. Waxaa adduunyada ku sugan ee ay kuwaasi ay la magacyadii unbay ku kulmeene, wax calaaqa ah iyo wax munaasabo ah sina ugama dhaxayso. Marka bal jannada rasuulka Ilaahay muxuu idhi? Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Waxaa ku sugan waxaan idhi arag, waxaan dheg maqal, dee qalbi basharna dee kol haddaan waxaan laba maqal oo la arag yahay qalbigeenna kumaba soo dhacayo aan ku soo dhicin. Marka waxa ay tahay waxa weeye jannada waxaan aynu kuba sugan ee adduunyada waa al asmaa faqad, magacyay wadaagsaneen si suuradu ay noogu soo dhowaato. Waxyaalo aan qiimahooda garanayno marka laynoo sheego ruuxu wuxuu tasawuree, laakiin inna wax calaaqa ah oo markaa magaca aan ahayn oo ka dhexaysaa ma jirto. Dahabku kii maaha, fidadu tii maaha, waxyaalaha kalena saasoo kaleba weeye. Waxa ka dhexeeya waa asmaada iyo magacyada. Dee taasna si suuradu inoogu dhowaataynu wuxuun u tasawuri karno taas laynoogu soo dhoweeyey. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibun Xasan. Kale Albaani waa saxiix yeelaa, adigu waa malaa shawaahidunbuu u saxiix yeelaa. Waxaa ii taalla bayna qowsayn min xadiidi Abi Saciidin. Waa nuskhooyinkii madbuuc ahaa ee hore waxyaalihii dhacay ayay tani tahay, waayo xadiidku waa xadiid Abu Hurayra, xadiid Abu Saciid maaha. Abu Hurayra xadiidka warinayey. Marka cibaaradana gariibun Xasan waa inoo dhan tahay. Ama min xadiidi Abi Saciid oo bayna qowseynna ii taalo, dabcaadkii malaa hore kitaabkana barhkood dhacday, dee maha xadiid Abu Saciid, waa xadiid Abu Hureyre xadiidkii. Baabu maa jaa fi sifati aljannati wa naciimiha. Jannada sifadeeda, tilmaanteeda iyo raaxadeeda iyo naciimka kuba sugan, bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Kuraybin qaala xadaثna Muxamed bnu Fudaylin can Xamzata azayaati can Ziyaadin aldaa'iyi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kolley Ziyaad Daa'i waa idin yaallaa, waa nin majhuula. Kol haddii saadise la yidhina Abu Hureyre ma arag, ma soo gaadhin oo kala go' baa inqidaac baa halkaas sanadka jiraya ama irsaal taa uu kaba cabiray. Isaga iyo Abu Hureyre ciddii u dhexaysay way maqan tahay, sidiisana waa ruuxa majhuulka ah. Amaa Xamsatu Zayaat waa imaamkii quraadan toddobada ka mid ahaa. Xamsa Azayaat waa imaamkaas saahid buu ahaa, Xaafid baa ka cabira saduuqun zaahidun rubamaa wahim. Waa Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacba waxbay ka wariyeene, laakiin in badanoo aimada ka mida Axmed iyo ay kaba mid yihiin way tawhiiqiyaane. Waa imaamka quraadan toddobada inooga mida, qiradiisu kolley waxa weeyaan bal adigu dee ay mashhuur ka tahay ama ta qiraa'adkaa tawaaturtay ay tahay. Wuxuu yihi marka Abu Hureyra, qaala qulnaa, waxaanu idhi: yaa rasuul Allahi, maa lanaa, waxaa noo sugnaaday muxuu yahay, idaa kunnaa cindaka, agtaada markaanu ku suganaynu kula fadhino, raqata ay jilcayso quluubunaa, quluubtayadii ay gelayso cabsi iyo riqe iyo khushuuc iyo ay gelayso, wasahadnaa aan zaahidayno, adduunyaba aan ka zaahidayno, wa kunnaa aan noqonayno min ahlil aakhirati, dad hamigoodu aakhiro uunu yahay markaanu majliskaaga fadhino, marka aan dee wacdigaaga iyo waxsheegaaga iyo tacliimtaada aan dhegaysanayno, maxaa dhacay inay qulubtayadu jilicdo, adduunyadaba ay ka dhex baxdo, aan dee markaa zuhdina galo, aakhira aan ehelkeeda kaba mid noqonno. Fa idaa kharajnaa, markaanu baxno, min cindika, agtaada, waa halkii Xandala al Usayidiyi ama al Usaydiyidii aynu xadiidkiisii saxiixa ahaa kan kaba heer sarreeyeynu soo maray, tii baa macnaheedii ay tahay. Markaasna fa idaa kharajnaa, markaanu baxno, min cindika oo fa anasna, aan weheshanno, ku shuqloonno, dee aan markaa ahaaliinaa ehelkayagii, wa shamamna alawlaada, carruurtii aan dhundhunkaneen urursanno, taasaan dhunkanno, ankarna, aan inkirayna anfusana, aan arkaynaa quluubtayadii oo isbeddeshay, qulubtii oo tii ay markii hore uu yidhi min ahli alaakhira noqonayna, dee adduunyo iyo hamigeed iyo fikirkeeda uu soo galay. Taas maxay taasi, xaaladaasi maxay tahay saasaan haysateen? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: low annakum, ay low habata annakum, hadday dhici lahayd idinku, takuunuuna, inaad noqonaysaan, ahaanaysaan, idaa kharajtum, markaa baxdaan, min cindii, agtayda, kuntum, bal tii horaan ka bedelayna, aa ahaanaysaan calaa xaalikum, xaalkiina, daalika, kaasoo ah riqada quluubta, qalbiga oo jilcaya, cabsi gelayso, suhdigaasi gelayo, min ahli aakhira noqonaya, haddaa xaaladaa daa'imi lahaydeen oo ujeeddadu marka ay la joogtaan sida aatiin, haddaa marka iga tagtaanna saasuna ahaan laydeen, la zaaradkum, waxaa idinsoo siyaaran lahayd, almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa fii buyuutikum, aqaladiina idinku soo siyaaran lahayd. Laakiin waa ti aynu xadiidkaa hore ku soo maray, rasuulka Ilaahay inuu yidhi inaan dee ruuxii lagu kalifahayn, mase macnaa xadiidku ahaa inuu saasuun daa'imo kol hadduu adduunyo joogo oo laguma kalifayo weligiiba qalbigiisu inuu taas ahaadee saacatan wa saaca ayaynu soo maray. Bal markaa taa weeye oo kollay axwaashii adduunyaya, noloshan adduunye iyo howlaheedan lagu jiraa taa keenaysa. Bal taasi waa qayb. Walow lam tudnibuu, haddaydaan dembaabin oo haddaydaan dad dembaabaya aydaan ahayn oo aydaan lahayn kuwa aydaan ahaanin kuwa dembaabaya, lajaa Allahu, Ilaahay wuxuu keeni lahaa, la iman lahaa, bikhalqin, khalqi jadiidin cusub, kay yudnibuu, si ay u dembaabaanoo fayakfira lahum, uu dembi dhaafo. Bal arrinkan kalena waxaa xadiidku waa qayb kale. Bal xadiidku ilaa afar qaybood uu kaba kooban yahay, iyadoo uu kala googo-an yahay buu yimi. Afartaa qaybood iyaday kala googo-an tahay, riwaayaad kala duwan tahay, oonaysan isuba xidhnayn buu kutub kala duwan ay kuba sugan tahay. Intan bal iyadoo Saxiixa Muslim kuba sugan baaba qaybtan imaka aan hayna ay xadiid kuba timi. Marka halkana xadiidku waxa weeye oo uu macnihiisu horta kuba yimi, haddii dad aan dembi idinka dhacahayn, dee inta Ilaahay idinka idinkaxeeyo kuwo kale oo intay dembaabaan loo dembi dhaafo Rabbi keeni lahaa. Macnuhuna ma aha iyadoo laysku dhiirinayoba oo ay taasi ay u tahay waxay isku halleeyaan uun dadka iyagu dunuubta ku dhex jira, taas ma aha. Ambiyadii iyo rusushii waxay u yimaadeenba, Qur-aankii laynoogu soo dejiyey iyo kutubta ay u soo degtay, waa dadka si looga joojiyo dunuubtii inay kuba dhacaan. Ee xadiidka macnihiisu waxa weeye caddayn la caddaynaya Ilaahay cafigiisa iyo inuu yahay mid dembiga dhaafa, si dadka ay u jeclaystaan oo ay dee halkaa loogu dhiiriyo inay toobad keenaan. Oo gees kale Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alghafaar, waxaa ka mid ah Alghafuur.
Waxaa ka mid ah Alxaliim iyo Alcafuw iyo asmaadiisay ka mid yihiin. Haddii Ilaahay khalqiga oo dhan ka dhigo sida malaa'igtoo kale, oo dad marka ama uu dadku ay noqdaan kuwa aan dembiba ka dhacahayn oo aan dembi kaba dhacahayn ay noqdaan, dee waxay ahaan laydba magacyadaas wixii tacalluqeeda ahaa. Saa bal waxa weeyaan Ilaahay hadduu Alrasaaq yahay, waxa meeshaa jirta cid la arsaaqayaa inay jiraan. Hadduu Alghafaar yahay, cid dembi ay ka dhacdo oo intay ka toobad keenaan ama Ilaahay kaba dhaafaa inay jiraan. Bal taas bay ahaan lahaydoo waxa weeyaan haddii dee saa malaa'igtoo dhan laysagaba dhigay dadku saa yihiin, sidee ay u muuqato tacalluqii asmaada Ilaahay, cid kalea Ilaahay keeni laha abuuri lahaa oo iyagu markaa aan saa malaa'igta u abuurnayn, san oo kale inaga dee labadii xaalaba ay markaa ka dhacayso, si bal loo kalifo iyagiina loo amro inay dunuubtaa iska ilaaliyaan, oo kii dee iska ilaaliyeyna ajrigiisii uu helo, kii iska ilaalin waayeyna loogu yeedho inuu ka toobadkeenu ka soo noqdo, hadduu ka toobadkeeno loo dembi dhaafo, waayo Ilaahay khafaar weeye, khafuur weeye. Bal markaa macnuu kaa weeyaane, maha iyadoo laleeya way fiican tahayba dembigan la dembaabayaayo iyo dadkii bal markaa taasi ay tasliyo iyo wax dhiirin ay u noqoto kuwii dembiga had iyo goor ku dhacayay ee maqsuudku kaaba weeyo, taasaa macnuu noqonaya. Bal taasna waa qayb. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi, Abu Hureyra odhana waxaan idhi, yaa Rasuula Allahi, mima khuliqa alkhalqu, khalqiga maxaa laga abuuray? Qaala wuxuu ihi min almaa'i, biyo ayaa laga abuuray. Ilaahay baa yidhi wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay, wax kastoo noolba dee asaaskiisa ama asalkiisa ayaaba biyo ahaa. Wallahu khalaqa kula daabatin min maa. Dee waaba tanoo bal Nebi Aadam haddaan eegno, dee isaga turaab lagaba abuuray, khalqiga intii ka dambaysay xayawaankaan ognahay dee asalkiisu waa nudaftan ama taas baabay tahay. Bal waxa weeye bal dee waxaan isaga aanu sina ugaba maarmahayne waxa weeye oo dee noloshiisii kaba midina shay kastoo nool la aanu kaba maarmahayno, dee waa biyahaasbe, bal biyaa laga abuuray. Taasna waa qayb kale. Hadda qultu waxaa idhi aljannatu, halkan baa maxalu shaahidku noqonaya, jannada maa binaa'uhaa, dhismaheedu iyo waxay ka dhisantahay muxuu yahay? Qaala wuxu uhi labinatun min fidatin wa labinatun min dahab. Waa dee jannooyinka kolley jannooyin dahabuun ah, jannooyin fiduun baa jirtee, ee waxay ka kooban tahay ee markaa aqaladeedii ay qusuurteedu kaba kooban tahay labino ama xabad jaajuur iyo lebinkii oo fido ka samaysan iyo mid kaloo dahab ka samaysan. Wa milaaduha, milaad waxa ay tahay dee marka aqalkii laba dhisaye jida laysu geeyo jaajuurkiiyo wixii laysu geeyo si ay isu qabtaan, waa tan qardadiiyo waxaa laguba samaynaya laysku dhejinayo, taasoo kale taas baa milaad ay tahay. Haddaba iyagu hay ahaadeen labino fida iyo labino dahabe, waxaa iyaga dhex gelaya dhiskii uu ku adkaanayo oo uu isku qabanaya, taasi maxay noqon? Wa milaaduhaa almisku aladfar, waa miski udgoonkiisa uu ziyaado yahay weeye oo shadiid riix weeye, miski isagoo aad iyo aad u udgoon ayaaba halkaas iyadii gelaya oo taa u gelayaba weeye oo u noqonaya waxaa isu haya ee isu qabanaya. Bal kolley waxaa jirta halkaa markuu qabanayay markaa casharka igu yar dheeraho idinkan qayb idinku dayna, aniga tayda ayaa waxaa igu sugan almilaadu addiin, waa nihaayu ka soo noqonaya aladii yujcalu bayna saaqani ama saaqini, maxaa idiin taala halkaa? Saafi oo kale, saafay sax weeye, macnaa saafi waxa weeye ama asaaf, saafay dee tatniya noqotay, asaaf waa in safka lebinka ama jaajuurkee dee israacsan kaas baa la yidhaha. Marka waa wixii kolba dee safkaas marka dhigay kii kale la duldhigaya inay wixii qaban lahaa baa loo baahan yahay, taas bay too laftiga saafay aydiin taallo iyadu waa saxoo, macnuhuna waa intaasoo saf kasta oo waxaa lebinkii kaba mid ah wixii dee iyadii ama kaka hooseeya ama kaka sarreeya loogu qabanayo loogu dhajinayo adkaynayey, taas bay noqonaysaayo waa taa milaadku taasay tahay. Waayahay, waxasbaa'uhaa quruuruxeeduna allu'lu'u walyaquut, maaha ciidan iyo turaabkan iyo waxyaalo, waa jannadii. Xasba'uhaa quruuruxeeda yaryar Ama taa webiyadeeda dee markaas dhulkooda ardiyadeeda ku sugan ama taasoo kale, waa allu-lu, waa luul, iyo walyaaquutu yaaquut. Luulkii iyo yaaquudkii waa xagga saafinimada iyo tay la mid yihiinba. Yaaquudkiina waa kan isagaa fasiri doono kolley. Walyaaquutu allulu wa turbatuhaa, turbadeeduna xadiid kale oo inoo dambeeya ayaa tafsiirkiisu ku iman yaaquute, laakiin de waa nooc macaadinta kaba mida. Waa taa aan leenahayna waxyaalahan magacyadan aan arkayno magacuunbay wadaagsadaan wixii adduunyo jiray, wax kaloo ay wadaagsanayaan maba jirtee. Ama ciiddeedu azacfaraanu, oo isaguna zacfaraano taasba weeye. Man yadkhulhaa, ruuxa gala jannadaasi, yancam, waa raaxaysanayaa, laa yab'as, ma dhibaatoonayo, xaaje iyo baahi iyo dhib asiibaysaa ma jirto. Wayakhludu, wuu waarayaa, uu ku daa'imayaayo, laa yamuutu, iyagoo dee waxa weeyaan weligoodba ku noolaanaya halkaa, haddana dee lama dhimanayo. Walaa tablaa, mana baali noqonayso, hiyaabuhum, dharkoodu ina isma bedelayaanoo ma baali noqonayso. Walaa yafnaa shabaabuhum, iyagoo muddadaas dee aan Ilaahay un og yahay kuba noolaanaya, haddana dhallinyaronimadii unbay ahaanayaan, da-daasunbay ahaanayaanoo waqtigaa dheeree maraya inama gaboojinayo, ma gaboobayaan. Walaa yafnaa shabaabuhum. Uma qaala, wuxuu yidhi, waa qeyb kale oo xadiidkii, halaathun, saddex qolo, laa turaddu dacwatuhum, ducadooda iyo markay Ilaahay baryaan Ilaahay uu aqbalaayo, ducadooda lama celiyo. Alimaamu alcaadilu, waa imaamkii caadilka ahaa, oo imaamkii waa ninkii dee imaamkii saraba weeye, dadka madaxdooda ahaa ee cadaalo wax ku dhaqayay weeye, shay kastaba halkii dee Rabbi u jideeyey dhigayay, kaas isaga ducadiisa waa la aqbalaayo, lama celiyo. Wasaa'imu, ruuxii soomanaa, xiina yuftiru, markaa waqtigaa afurku gaadho, cibaadadii buu dhammeeyey, daacadii baa u dhammaatay, waqtigaa afurayo iyaduna waa waqti cibaadada uu ku soo jiray, uu soo gaajooduu soo haraadaye, waqtigaas waqti ducadiisa la aqbalo weeye. Kolley xadiidyo kaleba way ku yimaadeen asaa'im xiina yuftir, oo xadiid kale ahaaba waxa weeye inuu dee waxa weye ruuxa dee fidriga ama cinda kulli fitrin dacwa, oo inay waqti kastoo la afurayo markaa soomkii laga afurayo duca la aqbala ay jirto. Waxaa kaloo dee xadiidkan ah xadiisyada aan ahayn halkaa xiina ku timi xataa yuftira, oo ah intaa uu soomay oo dhan waqti ijaabu ku jira ruuxii soomana, intaa uu soomay oo dhan maaha markuu afurayana. Ina lisaa'imi cinda fitrihi dacwatan maa turad, waa xadiid. Ruuxaa soomani markaa uu afurayo duco aan la celin buu leeyaho, dee markaa ruuxii taa ha ka faa'iidaysto, yaanu waxaan u bannaanaadee waxaan la cunayo wixii la cabayo unaanu kuba jeedsane, bal taasna ha ka warhayo, ducadaasna ha ka warhayo, waqti ijaabuu haystaa markaa uu afur cibaadadii dhammeeyo. Waxaa kaloo jirta intaa uu sooman yahayna waa waqti ijaabo weeye. Intaa uu sooman yahay wasaa'im xataa yuftir marka la yidhaha waa ilaa uu ka afurayo, iyadana ducadiisa lama celinayo. Wa dacwat lmadluumi, oo kuwa horeba dacwat limaam alcaadil, dacwat saa'imi xiina yuftir, wa dacwat lmadluumi, ruuxii la dulmiyey, xataa faajirba haba ahaado, si fujuurkiisu naftiisu kuba kooban yahay, isaga la dulmiyey habaarkiisa uu habaaro ciddii daalimkiisa ahayd ee dulmiday, iyadana Ilaahay ma celinayo, wuu aqbalayaayo. Yarfacuhaa, wuu kor yeelayaa, fowqa alghamaami, daruurta korkood. Ducadaasi adigu samooyinkii albaabadeedii baa loo furayaayo, daruurahan korkooda ayaa saro laga kor yeeliyo, markaasaa wayaftaxu laha, wuxuu u furi abwaaba samaa'i, albaabada samadana waa loo furaya. Waa duca mujaaba ah, wax celinayaa aanay jirin. Wayaquulu rabbu, Ilaah wuxuu odhan tabaaraka wa tacaala: wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin. Wacizatii, cadamadaydaan ku dhaartee, la ansurannaka, waan kuu hiilin doonaa oo kii daalimkaa, walow bacda xiinin. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala ducada uu aqbalayo inoo aqbalayo, isagaaba udcuunii astajib lakum yidhi, laakiin waxa weeyaan waa fi lwaqti aladii yuriid laa fi lwaqti aladii turiid weeye. Waqtigii Ilaahay qoray inuu markaasee uu isagu doonay inay ducadaadii uu aqbalay, ama markaaba ha kuu soo dedejiyo ama mar dambe haba noqoto, ayaa waxa weeyaan ayay noqonaysaayo. Tan walow bacda xiintan Macnaa ma aha uun dacwatulmadluum haddii la aqbalayo markiiba inay muuqanayso, kol markiiba way muuqataa, kollay Ilaahay waa dibdhigayaayo, waa taas. In Allaha yumhilu daalima walaa yuhmilu. Ilaahay daalimka waa u kaadiyaa, waa u seeto dheereeyaa si dhiilku ugu buuxsamo, dulmigiisu u bato, ama isagiiba uu ka toobad keeno. Dee hadduu noqdo ka toobad keeno, ciddii uu dulmiga ku sameeyey wixii uu gaadhi kara ka cafi dalbo, xuquuqdii uu iskaba celiyo, Ilaahay uu ka aqbalayaa. Bal markaa taas, laakiin hadduu dee dulmigii uuntaasi maaha Ilaahay inuu daayey, inuu faraha ka qaaday maaha, waqti buu leeyahay. Waqtigaa markuu qabto, sidii rasuulka Ilaah baa in Allaha yumhilu lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu wey. Ilaahay waa u kaadiyaa kii daalimkaa, waa u seeto dheereeya, laakiin marka uu qabto khalaas kama fakanayo cadaabkiisii. Tan baa walow bacda xiin macnaheedu noqonaya, la ansurannaka walow bacda xiin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun laysa isnaadu bidaka alqawiy. Isnaadkiisu ma xoog badnuu leeyahay, oo sababta aanu xoog badnayni, bal inta kale haddaan Xamsatu Sayaadna imaamka qaariga ahaa waa hiqa, waa taanidho, waa la tawhiiqiyey oo aan saduuqnimada ka kaxaynaba, ninkan Ziyaadu Daa'i laba yidhaaho waa nin majhuulaan idhi. Waa mid arrin kale. Abu Hureyre xadiid ka warinaya, Abu Hureyre muu arag, ma soo gaadhin oo lamuu kulminoo, bal dee taa asxaabtii wuxuu ka arkayba maba jirto, barhkooda soo gaadhe. Markaa kol hadday taa tahay inqidaacna waa jiraayo, taas buu leeyahay isnaadkiisu mid xoog badan ma aha. Walaysa huwa cindii bimuttasilin, sanadkana maba xidhiidsana. Albani oo kale raximahu llahu tacaala xadiidku jumlooyin buu kaba kooban yahay, afar qaybood buu kulansaday. Mid maa lanaa idaa kunna cindak, oo malaa'igtu hadday dee qalbigoodu saa markii rasuulka Ilaahay la joogaan inay malaa'igtu soo siyaaran lahayd, waa mid. Kolley intaa gaar ahaanteeda waa la wariyey, dee xadiid la midana waa tii aynu xalay soo marnay. Intan walow lam tudnibuu, xadiidkaasna xadiid Muslim soo saaray ba weeye, oo haddii aydaan dembaabin ina qoom kale Ilaahay keeni lahaa intay dembaabaan Ilaahay dembi dhaaf weydiiso u dembi dhaafo, iyadna waan soo sharaxnay. Bal taasna waa xadiid kale. In khalqiga maxaa lagaba abuuray iyo intan jannadaana waa xadiid Axmed iyo ay wariyeenba. Xaggan halaatun laa turaddu dacwatuhum si gaaray u soo aroorto, markaa waa xadiid ama afar xadiisoo isu tegay baabay tahay. Bal waxaan leenahay kolley intan mima khuliqa alkhalqu taas buu Albani intaasuu kaba soo reebaayo. Dee walow dee Qur'aanka aayaad baan aqrinay macnaha keenaya intanuun dee shawaahid aan lahayne, laakiin bal intooda kale waa xoogeeyaa. Wuxuu uhi waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey biisnaadin aakhara, isnaad kale, can Abi Mudillatin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa ujeedadu Abu Hureyra waa tanoo Ziyaad adaa'i oo aan dee inqidaac markaa meeshii ku sugan yahay, jahaalana ay ku sugantaa wariyey, laakiin wuxuu leeyahay sanad kalea lagu wariyoon Ziyaadba aanu ku sugnayne, nin Abu Mudillah la yidhaaho, kodhe xarakadayda iyaga yar khalad kuma jiraaye. Waa nin magaciisa waxaa la yidhi Cabdullaahi baa la yidhaa, Caaisha umalmu'miniin buu mawaalideedii kaba mid ahaa, waana nin taabici oo dhexoo xaafid maqbuul kaba cabiro, Tirmidiya Ibnu Maaja, bal kaas sanad kaleu kuba warinayo oo markaa kan hore inoogaba xoog badan na xadiidka waa lagu wariyey. Baabu maa jaa fii sifati gurafi ljanna, bal aqalada jannadii qurfooyinkeeda tilmaantoodii iyo wixii sifadooda kuba yimi uu baabkiisi yahay. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can Cabdiraxmaan bni Isxaaq can Alnucmaan bni Sacdi can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Xadiidkan abwaabtii ama kitaab albiri wasilaan ku soo maray, raqamku wuxuu ahaa 1984-kii, macaa hadalka raacsan oo weliba halkaasi ay ka yar taamsanayd, waxa weeyaan in yar baa ka yar maqnayd halkaa wixii ayaynu soo wada marno. Xadiidkan abwaabtii albiru wasila ayaynu kuba soo marro, dee waxa weeyaan xadiidka liman adaaba alkalaama iyo taas baa laba socotay, waa xadiid aynu soo maray, sidiisoo dhan baan u soo wada maray. Kalaamka labada Cabdiraxmaan uu ku kala farqinayana waan soo maray. Halkaas baa ahayd casr keliya inay wada noolaayeenba halkaa hore ku sugnayd oon halkan aan kuba sugnayn. Marka xadiidka waan laqbayn uun kol haddaan soo maray. Wuxuu yihi Cali bnu Abi Taalib qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan laqurafan, jamcu gurfatin weeyaan, oo waa aqalo ayaa kuba suganuun, yuraa la arkayo duhuuruhaa, Waa debadeeda iyo dhabaradii dusheedaas ama min butuunihaa dhexdeeda laga arkayo, wa butuunuhaa gudahoodiina iyo wixii dhexdooda kuma jirayna la arki min duhuuriha. Waa siday saafiga u tahay aqalo dee ah aqaladii janno, oo haddii debadda laga joogana gudahoodii wixii kuba sugnaa waa muuqanaya, gudaha haddii lagu jirana wixii korkooda ahaa ayaaba laba arkaya. Aqalo sidaasaa jira. Faqaama ilayhi acraabiyu, nin reemiya ayaa istaagay, aad bay dee uu tani u cajabgelisay. Faqaala wuxuu idhi: liman hiya yaa nabiyallaahi? Dee maaha aqaladii in dee la iska helaya uun, waa camal iyo daartii masarcadii aakhirana waa la joogaa, aqaladaas yaa gelaya, yay u sugnaadeen nebigii Ilaahayow? Qaala wuxuu uhi: hiya liman adaaba alkalaama wa adcama aldacaama wa adaama asiyaama wa sallaa lilaahi billeyli waannaasu niyaamun. Hiya aqaladaas iyo quraftaasi waxay u sugnaadeen liman shaksigii adaaba fiicneeya alkalaama hadalka, hadal fiican waa taa alkalima ayiba macruufkay kaba mid tahay, sadaqadii bay kaba mid tahay. Ruuxu hadal fiican dadkii oo dabacsan inuu kuba yidhaaho, markaa hadalkiisu uu noqdo. Haddaba ruuxa hadalka fiicneeya, wa adcama quudiya dacaama, dadkii baahnaa ee muxtaajiintaana cuntadii siiya, wa adaama joogteeya asiyaama soomkii. Ramadaan buu soomayaa, sunnayaashii kalena waa soomayaa. Soomka joogteeya maaha dee sardi uu sanadii oo dhan wada soomo, sawmu dahri waa laynoo diidayba, laakiin dee isagoo ramadaanna soomaya ayuu dee soomyadii kale, ama ha noqoteen waqtiyadan sida gaarkaa loo suneeyey, ama dee bil kastaba in wax laga soomo. Waa taasoo ruux hadduu Ramadaan soomuu bishiina 3 cisho ka soomo, yaanu wax kalaba soominbe, inay tahay siyaamu dahri u noqonayso. Waa ruux soomkii joogteeye, kaasi waa daa'imiye. Haddaba soomkana joogteeyo daa'ima, wa sallaa lilaahi, wa sallaa tukada lilaahi, ilaahay daraaddii, maaha ha lagu arkay ha lagu maqlay, bileyli habeenkii, walxaal annaasu niyaamun, waa salaadii habeennimo. Oo ruuxa bal akhlaaqda fiican ee dhaqanka fiican dadkii kula dhaqmaya. Xagga kale dacaamka, iyadoo rasuulka Ilaahay la weydiiyey islaamka maxaa uguba khayr badan, ayaa maxaa xadiid ahaa saxiixa, taqra'u salaama wa tudcimu dacaama, weyba taasoo kale salaamtii ood ruux kastoo kaa soo horbaxa salaamto, adigoo dadkii baahnaa ee muxtaajiintaa cunto siiya. Haddaba idcaamkii dacaamka, soomkii iyadana la daa'imayo dee aan ahayn farad keliya lagu gaabsado, iyo salaadii habeenkii la tukanayo, ruuxa taas la yidhaah umuuraha lagaba helo. Kolley lilaahina intuba dee qeyd bay u wada noqon ebe, waa ruuxa gelaya quraftaas leh oo dee waxa weeye taas ruuxii doonaya halkaas isagu himadaa lahaa dee acmaasha ha yimaado, taasaa lagu mudanayaa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariib, waqad takalama bacdu ahli lcilm, culimada barhkooda way ka hadleenoo bal waxa weeye fii Cabdiraxmaan ibni Isxaaq hada min qibali xifdih naa waxaa sanadka inoogu sugan ninkan Cali ibnu Musir sheekha u ee Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq la yidhaaho. Marka culimada qaarkood baa xagga maaha cadaaladiisa iyo dee runtiisii waa la garanaya cadaaladiisiiya, laakiin xagga waxqabashada axaadiisna markaa inta badan kutub kamay warinahayn, axaadiistii ay sheekhadoodii ka soo xafideen bay warinayeen. Ruuxii aan xifdigiisu adkayna dee qalada way kaba dhacayeen. Marka xagga xifdigiisa ayay barhkood hadal kaba keeneen. Wa huwa kuufiyun, waana nin reer Kuufaha, walow waasidna malaa uu degay. Waxaa kaloo jirta nin labaadoo isla waqti yihiin, isku casri ahaayeen, suu xaggaaba aynu ku soo maray, isla magaca yihiin baa jirto. Wuxuu ihi Cabdiraxmaan, xadiidka inooma warinayo isagu, waa Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq Alqurashiyu madaniyun. Isagu ninka kan haddii uu yahay bal kaa dee reer Kuufa, kani waa reer Madiina, Qurayshna waa loo nisbeeyey. Wa huwa kan dambe ayaa ahbatu ka ihbaata ka itqaan badan, ka xifdi fiican min haadaa, kaasoo xagga xifdiga kan baa ka wadan. Bal markaa waxaanu xaggaa ku soo yidhi casir keliyay wada ahaayeene. Bal labadan ka hore waa kan sanadka inoogu sugan. Xaafid Ibnu Xajar taqriibkiisa wuxuu dhaha daciifu min asaabica, waa nin daciifoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mida, Abu Daa'uud iyo Tirmidi ayaa wax ka wariyey. Kan labaad isaga wuxuu ka cabiray saduuq, kan halka la daciifiyey saduuq buu kaba cabiro, waa kan Tirmidi leh huwa ahbatu min hada. Labada tarjamo way isku xigaan. Bal qadarna waa lagu sheeguu leeyahay min asaadisa.
Laakiin maanta taasi waa saxoo saadise iyo saabica waa isla midun baan leenahay. Saadise iyo saabica waa dabaqa xaafidu laba yimi oo kuwaa xaggay da' yar ku kala weynaa, laakiin xaggii aragtidii asxaabta ku sinaa ayuu saabica iyo saadise ka kala dhigay. Bal markaa kan buu yidhi oo isaga Bukhaari Adabulmufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca baa ka wariyey. Waa ninkan dambe ee uu saduuqa xaafidna ka cabiray, imaamkuna Tirmidna leeya ahbatu min hada. Horena hadalkan waynu ugu soo maray raqamkaan tilmaamay 1984. Qala alimaamu raximah llahu tacaala xadaثna Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Cabdisamad Abu Cabdisamad alcamiyu can Abi Cimraan aljawniyi can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qaysin can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Kole xadiidkan iyo xadiidka kan ka dambeeya sanadkan keliyay wada leeyihiin, waana dee xadiid markaa saxiixa oo rijaashuna waa rijaashii saxiixe. Wuxuu markaa Abubakr ibni Cabdillahi bni Qays wuxuu ka warinaya abihi Cabdullahi bni Qays. Cabdullahi bni Qaysna waa saxaabigii jaliilka Abuu Muusa Alashcari weeye. Abuu Muusa Alashcari baa magaciisa Cabdullaahi bni Qays laba yidhaahaa. Abubakarna kolley waa isaga horeynuu soo maray Abu Burda ibn Abi Muusa Alashcari oo isaga iyo dee nin uu awooyo Burayd la yidhaayo waataynu hore usoo maray. Abu Burda Abubakar kan baa kaba weyn, waana taabici dhexe. Waxaana sharaxa igu sugan magaciisa Camr baa la yidhaha ama Caamire, laakiin matnigay ku iman doontaa magaciisa inaan la aqooni, bal waan eegi doonaa insha Allah. Wuxuu yihi markaa can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan jannatayni laba janno oo min fidatin fida ah, aaniyatuhumaa wamaa fiihimaa, weelalkooda iyo waxa ku dhex suganee alaabaha kaleba, iyo wa jannatayni laba janno min dahabin dahab ah, aaniyatuhumaa weelalkoodiiyo wamaa fiihimaa waxa kuba sugan. Horeynuu soo maray xadiidkii Abu Hureyra dee labina dahab iyo labina fida, taa bal xaa'id iyo gidaaradii baan ku xambaaraynaa, waa weelalkii iyo waxyaalihii kale kuba sugnaa ayaa mid wada fido ah. Dee inay dadkii jannada galay iyagoo ruux kastaaba dee uu helayo waxa weeye dee wixii Ilaah un og yahay masaaxa ahaan iyo nicmo ahaanba, haddana la kala darajo sarreeya, la kala mudan yahay oo la kala fadli badan yahay, dee si camalkii adduunye uu ahaa. Marka laba janno midi fido ay wada fido ah weelalkoodiiyo waxa kuba sugan, iyo laba janno wada dahaba weelalkoodiiyo waxa kuba sugan baa jannada dee kuba sugan. Wamaa bayna alqowmi, qoomkaa jannada galay dee guud ahaanba waxa weeyaan waa dee rabbigood way wada arkayaan oo dhammaan way wada arkayaan, middaa darajaadka ugu sarreeya galiya, kuwa dhexdhexaadka galiya, kuwa in ka hooseeya galaybe. Haddaba qoomka ahlu janno ah dhexdooda ma ahaanin waxa dee kala xidhaya iyo wa bayna an yaduruu ilaa rabbihim, rabbigood inay arkaan waxa weeyaan oo ay arkaan, ilaa ridaau lkibriyaai calaa wajhi. Ridaa waxa weeyaan waa cadamada iyo alkibriyaa go-iisii, adigu waa ridadiisiiyo bal sifadaas oo wejigiisa atoo tan dee dadka ka manceysay inay arkaanba, taasun mooye wax kale oo kol haddii ay janno galeen kala manceeya oo kala xijaabaya ma jirto. Fii jannati cadnin xaalay kuba sugan yihiin. Oo dee markaa ay jannatu cadnin, waataa xadiid kaloo saxiix inooguba yimi, liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada oo kale, kuwa iyagu waxa weeyaan wanaagga sameeyey waxaa u sugnaatay tii fiicnayd oo jannada ziyaadana way u sugnaatay. Xadiidka inooguba yimi markaa jannada ahlu janno ay galaan, Ilaahay inuu ku odhanayo ahlu jannow waxaad doonaysaan inaan idiin beeriyaa miyay jirtaayo? Markaasay odhanayaan maxaaba noo dhiman, miyaad nicmada badan aad noogu nicmaynoo? Markaas baa deeta Ilaahay subxaana wa tacaala istusayaayo rabbigood arkayaanoo dee wax markaa aragga ay rabbigood arkeen kaba qiimo badanoo ka weynba lamaba siinba, taasba weeye. Haddaba ilaa ridaau lkibriyaai calaa wajhi fii jannati cadnin, fii jannati cadnin waa iyaga dadki iyagii baa ku sugan jannatu cadnin. Bal taasi waa mid. Wa bihada alisnaadi, isnaadka imakaan kaba soo baxnay, iyadana waxaa laguba wariyay can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan khaymatan, khaymad, khaymad baa kuba sugan, min duratin, waa jawharo ama duro kaba mid ah adigu ka samaysan, oo khaymadaasoo weyn oo duro iyo jawhar markaa mujawafatin guda weyn oo gudaheedu waasac yahayoo Carduhaa ballaadhkeedu 60 miilan, 60 mayl yahay waa ballaadhkeedu. Dherarkuna intaa in leegun weeye, way isu leegtay saawiyooyinkeeda ama siday dhar ballaadh iyo dherbe. Fii kulli zaawiyatin, haddaba rukni kasta ama dhinac kastoo minhaa khaymada kaba mida waxaa ku sugan ahlun, ehel, waa qoysas, waa xaasba, waa dumarkii iyo xuurulciintii iyo dee dumarkii kale dee adduunye ee ahlu jannaaba ahaa, oo laa yarawna aan arkayn alaakhariina kuwa kale, oo yaduufu uu wareegayo calayhim korkooda almu'minu ruuxii mu'minka. Macnaha waa khaymad dhan masaafadaa isu jirta 60 mayl, waa dherar iyo ballaadhba, oo weliba zaawiye kastoo zawaayaadkeeda iyo arkaanteeda iyo rukni qaybaheeda kaba mida ehel baa kuba sugan. Ehelkaasi kuwa kale ma oga dhinaca kale ku sugan oo ma arkayaan. Dee waana taa xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, waa xur iyagu lagu joojiyo halkoodaasun kuba jira, markaasoo kuwa kale ma arkayaan ruuxii mu'minkaana, laakiin waa ehelkiisio dee dhammaan waa u tegaya, waa ku wareegaya. Bal yaduufu calayhim almu'min, taasna jannada ayay ku sugan tahay. Jacalana allahu min ahliha. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanu saxiix. Wa Abu Cimraan Aljawniyu, juniyu baa tahay, Aljawniyu ismuhu Cabdulmalik ibnu Xabiib, waa taas Abu Cimraankan Cabdilmalik ibnu Xabiib baaba laydhaah, isaguna waa taabicuune. Wa Abu Bakr bn Abi Muusa. Qaala Axmed bnu Xambalin: laa yucrafu ismu. Sharaxa waxaa inoogu sugnaa Camrun ama Caamir, bal taa waa la yidhi, waa tan qowlkan Axmedna uu kaba soo naqliyey. Macnaa kunyadiisan baan garanaynaa, waayna waa nin hiqa ah, hiqaadii ruwaadda ka mida, kutubta inoogu wada sugan, ina Abu Muusa Alashcariya, Abu Burde kaba weyne, laakiin way iskaba jiraan dee dad kala duwanoo kunyadoodii ay magac u noqotay oo aan magacoodii markaa ama la iskuba khilaafo ama waxa weeyaan aan laba garanaynbe. Bal waxa weeyaan Axmed buu taa kaba soo naqliyey. Wa Abu Muusa Alashcariyu ismuhu Cabdullaahi bnu Qaysin. Wa Abu Malikin Alashcari, waa imika tani faa'iide ziyaado ahun. Abu Malik Alashcari xadiidka inooguma sugnaa Abu Malik Alashcari. Marka wuxuu uhi ismuhu Sacd ibnu Daariq ibnu Asham baa Abu Malik Alashcari. Dee waxa weeyaan waa tan Abu Muusa Alashcarina waa saxaabiga Cabdullahi bnu Qays. Baabu maa jaa fii sifati darajaati aljannati, jannada darajaadkeeda. Dee darajaad bay sanadu leedahay, jannadu leedahay lagu kala sarreeyo. Lahum darajaatun cinda rabbihim, macnaa bixasabi acmaalihim min adaacaat bay darajaadkaa yihiin. Bal dee sida xadiidka saxiixa inoogu yimid, dad ahlu janno ahoo Ilaahay dee uu nicmeeyey oo dee waxa weeyaan iyagu ana aan dareemahayn, dee nicmadoodaasi mid la dhammaynayo maahe inay wax kaba maqan yihiin, ayaa kuwa darajaadka sare saynu xidigaha u aragno samada oo kale iftiimaya ayaabay barhkood barhka kale u arkayaan, darajaadkaas bay leeyihiin. Haddaba bal darajaadkii jannada dee say waa Ilaah baa subxaana wa tacaala waxa weeye dee carduha asamaawaat waalard, sacadeeda cid ka warrami karta iyo inta ay tahay maba jirtee. Haddaba darajaadkii jannada sifada ay leedahay. Xadaثna Cabaas bn Alcambariyu qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbaranaa Shariiku. Nusqooyinka qaar Israa'iil baa halkan Shariik bedelkiisii dhacay, oo Israa'iilna dee hiqaadii ruwaadda. Can Moxamed bni Juxadata can Cadaain can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: fi ljannati 100 darajatin, jannada 100 darajaa ku sugan oo maa beyna kulli darajatayni 100 caam, say u kala fogyihiin darajaadkaas, laba darajaba intay isu jiraan 100 sannadood socodkoodba ay tay in loo socdo. Waa adugu waxa weeyaan waa dee darajaadka tafaawudkaa weyna waa jiraa, oo dee acmaashii adduunyo iyo iimaanka iyo umuurihii si loogu kala tagsanaaba haddana dee jazaa iyo thawaabku ay waxa weeyaan u noqonayaan, oo dee ambiyadii manaasisha ay gelayaan iyo haddana dadkii saalixiinta iyo sidiiqiintii iyo dadkii kale aan taas ahayn iyo way kala wada tagsan yihiin ama way kala wada sarreeyaan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Mizi markuu xadiidka soo naqlinayo Tirmidi xasan saxiixu isaga ku soo naqliyeyba, oo Tirmidi waa Mizi isagu xasan saxiixa xadiidka ahaanta uu soo naqliyey, si wuxuu dee Tirmidi markaa riwaayaadkiisii markaa uu kaba soo naqlinayay barhkood ay dhacdeen. Xadaثna Qutaybatu wa Axmed bn Cabdata adabiyu albasriyu qaala akhbarana Cabdulcasiis bnu Muxamedi wa Daraawardi can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Mucaadi bni Jabalin ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man saama Ramadaana, ruuxa Ramadaan sooma, wasalla salaata, salaadana tukada.
Waxaja albeyta, macnaha arkaanta islaamku ilaaliyey, dee beytkiina u xajaa. La adri, cadaabaa le, anugu ma garanaya, dakara zakaata amlaa, Mucaad inuu zakadii halkan sheegay xadiidka iyo in kale, malaa intan baanu dabdin. Haddaba ruuxa isagu si acmaasha laga helo ilaa kolley mantan dee axaadiid kaleba way dhacdee, macnahan shardigay keenaysa yar cumuumkiisaan ilaadan istithnaana halkiisa gelina, walow shaarixuu leeya dee waa ziyaado ama labada mid baa ziyaado oo wej ma laha. Eeba waxaan leenahay man saama, macnaa ma jiro ruux Ramadaan soomaya oo salaadii tukanaya oo beytkii u xajaya, hadday saka ku waajibtay dee sakadiina waa meeshiiba arkaantii bay kaga mid tahay. Hadduu jiro, ilaa uu jiro, kaana waxa aanaya xaqan cala Allahi, wax Ilaahay uu isaga islaasimiyey, isagaa dee waxa weeyaan isa saaray Ilaahay oo xaq isaga Ilaahay korkiisa aday waxaa noqonaya an yakfira lahu, inuu dembi dhaafo ruuxaas. In haajara fii sabiilillahi, hadduu hijroodo oo isagoo liiclaahi kelimatillahi u socda ama dee nafti diintiisii la cararayo uu beledkiisii kaba tago, aw makatha, ama uu nagaado biardi, dhulkiisii allatii wulida biha, ama ha hijroodo ama dhulkiisii uu ku dhashayba ha iska joogo isagoon hijroone, kol hadduu acmaashii waaweyneedee taasa laba yimi, dee waxa weeye waxa uu isagii mudanayaa dee in haddii wixii ka dhacayna Ilaahay uu dhaafo. Qaala Mucaadun, Mucaad baa wuxuu yihi markuu xadiidkan rasuulka Ilaahay ka maqlay: alaa ukhbiru biha annaasi, bishaaradan weyn, aada u weyn, dadka mau sheegaa, ma ugu warramaayo, ma gaadhsiiyaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: dari nnaasa yacmaluun. Dee dadka qaarkood himadii unbay sii u sii kordhinaysaa iyo inay dee waxa weeyaan wixii Ilaahay u dhoweynaya ay la yimaadaan, laakiin dadka qaar baa dhici karta inay yidhaahaan oo inta haddaan la imaado maxaa kale laygaba baahan yahay ama maxaa kalen uba baahnayo, taasi ay wahsi ku keento. Waa sidii rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh axaadiid kale oo rasuulka Ilaahay uu yidhi ha u bishaaraynin, bal dee Mucaad baaba xadiid kaluu leeyahay. Waxay noqonaysaa dee si ay dadku aanay taasun ugu talagelin. Alatin alaa ukhbiran? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: dari naasa, dadka ka tag, iska daa, yacmaluun, ha camal faleen, camalkii ha camal faleenbe, oo dee rajayha badanna ha yeesheen, khawfna ha yeesheen. Fa ina fi ljannati, sababtu waa maxay? Dee jannada gelitaankeedii maxay noqon? In la galo halkeedii hoose, halkeedii dhexe, halkeedii sare. Ruuxuna inuu higsado xagga sareba weeyaanoo jannada waxaa ku sugan 100 darajatin, 100 darajo, oo maa beyna kulli darajatayn, laba darajo inta u dhaxaysaaba kamaa bayna asamaa'i waalardi ay tahay. Waalfirdowsu, markaa bal jannada alfirdows waa tan qur'aankana inooguba timi, suuratu lmu'minuunna, ulaaika hum lwarithuuna aladiina yarituuna alfirdowsaba. Haddaba alfirdows acla aljanna, jannada halka ugu sarraysa weeye, iyadaa ugu sarraysa qaybaheeda iyo jannadu intay kaba kooban tahay. Wa awsaduhaa, awsadku ka u dhaxeeya imaka dhaxaynta waxaa looga jeedaa ka u mudan weeye, u khiyaarsan, u mudane, u fadliga badan, u qiimaha badan, taas bay macnuu yahay. Wa fowqa dalika, firdowska korkiisana, jannada qaybaha uguba sarreeya waxa weeyaan korkeedana carshuraxmaani, Ilaahay raxmaan habaaba saqafkeeda, carshigiisaas ayaaba ah oo saqafuba oo korkeeda ahaatay. Wa minhaa alfirdows baa tafajaru, tufajaru baa ii taallaa kolley mala, tafajaru ay ka soo burqanaysaa anhaaruljana, webiyada jannada ah ay kaga mid yihiin dee kuwaa suuratu Muxamed inooguba yimi, kuwa biyaha aan bedelnayn, caanahaas aan iyaguna dacmigoodu bedelnayn, khamrada iyo casalka almusafa, waxyaalaha halkay kaba imanayaan jannadii ha wada gaadheene halkaasba weeye. Ee fa idaa sa'altum Allahi, Ilaahay haddaa weydiisataan, fasaluu lfirdowsa, alfirdows alaclaa weydiista. Xadiidka macnihiisu aad buu daahiriyey. Qaala Abu Ciisa: hakada ruwiya hada alxadiidu can Hishaam bni Sacdin can Zayd bni Aslama can Cataa bni Yasaar can Mucaadi bni Jabal. Saas baa xadiidka lagu wariyay, dariiq kalena uu tilmaami doonaa. Wa huwa cindii asaxu, inuu dee Cadaa bni Yasaar Mucaad kaba warinayo agtayda markaan anigu ahay buu leeyahay Tirmidi, kan baa ku sixo badanoo min xadiidi Hamaam bni can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaar can Cubaadat bni Saamit. Dariiq kalea jiro Cadaa ibni Yasaar saxaabiga Cubaadat ibnu Saamit kaba warinayo, kan hore ayaa aniga agtayda ku sixo badan buu yidhi. Laakiin arrin kale uu sheegayoo dee iyo noqonaysa inqidaac inuu kan uu doortay kuba sugan yahayoo wa Cadaaun lam yudrik Mucaada bna Jabalin, Cadaa ibnu Yasaar muu soo gaadhin saxaabiga Mucaad ibnu Jabalo, wa Mucaadun qadiimu lmowt, waa dhallinyaronimo ku dhintay.
Hore u dhintay, maata fii khilaafati Cumara, isagoo daacuunkii Camwaas 18-kii hijrada. Rasuulka Ilaahay 8 sanadood unbaabu kaba dambeeyeyoo markaa Cadaa ibnu Yasaar dee waqtigaas uu yaraa ama maba jirinoo ma soo gaadhin, oo sidaa daraaddeed halkan inqidaac baa kuba sugane, laakiin bal dariiqaasuu xoog yeelaya, dariiqii kalena waaba kan. Xadaثna Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala anba'na Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Hamaamu can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Cubaadata bni Saamiti ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: fi ljannati 100 daraja, maa bayna kuli darajatayni kama bayna alsamaai waalardi, waalfirdowsu aclaaha darajatan, xagga darajo ahaan ka ugu sarreeya weeye. Wa minha, min alfirdows baa tafajaru, tufajaru ay taal, tafajaru ay ka soo burqanaysaa anhaaruljannati, webiyada jannadu, alarbacatu ee afarta ahaa. Wa min fowqihaa, korkeedana waxaa aday yakuunu alcarshu, ama korkeeda yakuunu waxaanay alcarsh. Faidaa sa'altum ullahi, ilaahay haddaa wax weydiisanaysaan, fasaluu lfirdowsa, himadiinu ha sarrayso, janno un ha odhanay, alfirdows alaclaa weydiista. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaثna Hamaamun can Zayd bni Aslama naxwa, oo waa kan kii uu lahaa marka horeba, huwa cinda asax min xadiidi Hamaami, waa dariiqii. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Lahicata can Daraajin can Abi lhaythami can Abi Saciidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam: ina fi ljannati 100 daraja, low ana 100 darajaa kuba suganoo low ana alcaalamiin, dadkao dhan ama caalama siwallah oo kale, ijtamacuu, waa weynida iyo saacada ay jannadu leedahay, hadday kuba kulmaan fii ixdaahuna, darajo keliya ay isugu tagaan, lawasicatum, way wada gaadhi lahayd. Xadiid kolley dacfi baa sanadkiisa ku sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun qariib. Kolley janaasa inoo taala, waxaan halkii aan islaa gaadhsiin maan gaadhsiin. Ilahna waxaan ka baryaynaa meydkaa la keena Allaha u naxariisto, innagana jannada aan ka hadlayna isaga Allaha geliyey inagaba dhammaanteenba. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.